Qadasharaftan uu dhigay Islaan Mahad Islaam Maxamuud ayaa gabagabo u ah shir nabadeyn ah oo bulshooyinka degmooyinka Dhahar iyo Qardho muddo 3 beri ah uga socday magaalada Qardho. Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xilliguu safarka shaqo ku tegay degmada Dhahar sheegay inay dowladiisu xil weyn iska saari doonto soo afjaridda xurguftan u dhexaysa beelaha dega degmooyinka Dhahar iyo Qardho.
Waxaan ballan qaaday laba shay. Mid waxay ahayd haddaan madaxweyne noqdo inaan ii soo noqonayo, midna waxay ahayd inaan nabadda ka shaqayn doono. Waxaa Ilaahay mahaddiisa wafdigayga waxaa ka mid ah dadkii nabaddaa ka shaqaynayey, gogoshaa qabanqaabinayey, oo aan rajaynayo inay gogoshii Qardho ka dhigmi doonto, nabadiina ay baraari doonto, dadka madmadowgiisa oo kala dhex galayna uu halkaas ku dhammaan doono.
Ergada labada dhinac ee ka qayb gashay qadasharafta ayaa si qoto dheer iskaga wareystay sida ugu habboon ee loo soo afjari karo xurguftan, waxayna isku raaceen in la mudeeyo wakhtiga ay qabsoomi doonto gogoshan tan xigta. Nabadoon Kamaal Daahir Carshe iyo nabadoon Siciid Xasan Yuusuf ayaa warbaahinta la wadaagay qodobada ka soo baxay shirka.
Waxaan shir saxaafeedkaygani daaran yahay galabta lagu qabtay beerta dalxiiska ee Ceelhaare ee degmada Qardho. Shir maanta ay u tahay saddex oo gebagabadiisa halkaan ku qabanayno, shirkaasoo ku saabsanaa labada beelood oo walaalaha ah oo kala dega Qardho iyo Dhahar, oo muddo badan tashigooda shirka ay socday. Nasiib wanaag, galabta waxaa halkan lagu soo gebagabeeyey tashigii loo ballamay gogolxaarka ahaa, taasoo ay dowladdu garwageenka ahayd ballantii madaxweynaha iyadoo la oofinayo uu Dhahar ka yidhi, Qardho ka yidhi. Aad iyo aad baa dowladdu ugu mahadsan tahay. Tallaabadii ay ballan qaadayna waa ay fulisay. Haddii wixii harena waxay ballan qaaday inay dhammayn doonto. Shirkaas 3 maalmood socday oo dowladdu gogolxaarka ugu tala gashay, wasaaradda arrimaha guduhuna hogaaminaysay, waxa uu ku soo gebagaboobay saddex qodob baa nuxurkiisii ku soo gebagaboobay haddii laysu yimi. Saddexdaas qodob oo kale ah muddadii shirka la qaban lahaa oo laga dhigay 40 habeen ka bacdi oo ku beegan bisha labaad 1deeda, madashii oo laga dhigay magaalada Qardho, cadadkii shirka ka soo qaybgeli lahaa labada dhinaca oo lagu qoondeeyey ugu yaraan 60 qof, waana ka badan karaa, bay u badan tahay. Saddexdaa qodob ayaa galabta halkaas gebagabada guurtidu ku gaartay. Waxaan si gaara ugu mahadcelinaynaa, mar labaad ku celinaya, ugu mahadcelinaya dowladda tallaabadii ay halkan saddexda maalmood ay noo qabatay gogolxaarka shirka ah. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa intii ka soo qayb gashay oo walaalahaya safarkaas sadcaalka ahaa oo noo yimi, oo codsigii dowladda iyo kaayagiiba aqbalay inay noo yimaadaan, wakhti badanna ku lumiyaan. Mahadda saddexaadna waxaan cunaynaa islaamka oo inoo suurtogeliyey qada sharafkan, isagu casuumaddaa u sameeyey dowlad iyo guurtidaba ka dhexow.
Galabta waxaanu ku soo gebagabaynay mahadnaq aanu u mahadnaqayno maamulka iyaga oo si fiican wax uga qabta balowga muddadii hadeer maalma intaanu joognay howlo weynay ku dhacayeen isaga, una diyaarsan inay dadkooda iyo shacbigooda walaalayaanna. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa dadka oo iyaga laftooda dee shaydaan unbaa iska dhexgalahe jecel oo dad isdhalay oo isku dhuqaysa oo isku dada oo waxaa la yidhi dee dhibay waxay u imanayaanoo waxaa la yidhi intii isbir taqaan ba isbaanan taqaan, hadda wixii isku dhow baa wax isyeela. Miyaab naguma aha oo dhib male, wixii dhacay amar Ilaahay baa lahaa. Dawadeedii sidaan u gaari lahayn sidaa ayaanu uga ballannay. Dhaqsana waa isugu imanaynaa, waana dee haddii Alla Ilaahay waana ka heshiinaynaa dabeecadaha iyaga aanu naqaanaa.
Islaam Mahad Islaam Maxamuud Ow Cilmi oo isagu dhigay qadasharaftan ayaa madaxda dowladda Puntland iyo labadan beelood uga mahadceliyey sida ay iskaga xil saareen soo afjaridda colaadan.
Waxaa halkan isugu yimi muddo 2 beri oo horeetana shir ay garwadeen ka ahayd oo wasaaradda arrimaha guduhu magaalada Qardhood uga socday labada beelood oo walaalaha ah, beesha Dubays iyo beesha Cismaan Maxamuud. Waxaa galabta halkan kusoo gabagaboobay shir hordhac ah oo farsamo ahaana oo lagu xadidayey wakhtigii iyo ergadii laysugu imaan lahaa. Shirkaa oo si qurux badan oo aad iyo aad u qiimo badan ku soo gabagaboobay.
Muddada oo laga dhigay laysu imaan karo 40 cisho oo ku beegan 1da bisha February 2020-ka, ergadana laga dhigay 60 qof oo ka soo qeyb gelaya wadahadalkaas. Waxaan rajaynaynaa in muddadaas ay dhici doonto isu imaatinkaasu. Waxaan rajaynaynaa inay tahay bilow aada iyo aada u fiican. Waxaa muuqata indho farxadeed iyo wanaag qurux badan baa halka muuqda. Dadka walaalaha wuxuun yarbaa uun iska dhex oolaaye, dad walaalnimo iyo ehelnimo ku kala tegey maaha. Waxaan u rajaynayaa in arrintaas la fududeeyo. Waxaan u rajaynayaa dhinac walba inay ka soo dadaalaan wixii xaggooda jira. Waxaan rajaynayaa arrintaasu inay u dhacdo sidii aynu jeclayn oo ugu talagalay, Ilaahayna raalli ka yahay.
Siciid Muumin Axmed, wararka Somali Cable TV, magaalada Qardho.